Macalla, waan ku salaamay adiga khayaarta kale. Waxa weeye, caawa arrintu way qasan tahay. Macnaha dad badan baa u haysta inay tahay hanjabaadii hadda ka hor Iiraan ay meeshaas maaragtay ka geysan jirtay iyo suurtuurka Iiraan ee qiimaha daraa. Hase yeeshee hadda arrintu way ka weyn tahay, waayo si toosa Maraykanka usoo gelaya. Hadda waxaan dhegeysanayay macnaha la taliyaha madaxweynaha Maraykanka national security-ga u qaabilsan, Mr. maxaan ku ayaa hadda wuxuu sheegayey, macnaha Solomon wuxuu sheegaya hadda maaragtay in Maraykanku maaragtay jawaab ka bixin doono. Sidoo kale kan isla weyneyn kaara ku dhacday Netanyahu, ood og tahay inuu maaragtay khudbadiisii uu ka jeediyey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inuu hogaamiyaasha Iiraan u hanjabay oo uu yidhi maaragtay idinkana tallaaba idinka qaadi doonaa, gacanta dheer ee maaragtay Israa'iil baa imaan doonta. Marka niyo nimankan Iiraankuna hadii waa nimankan, waa Persia, nimankan looma yeedhiyo Carabtan maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay qaabka sida dhadig oo kale loola dhaqmayo ee la dhadigeeye ma aha. Dadkan waa dad nool, waa dad xayiya. Marka waxa waaye macnaha de way ka jawaabeen, weliba si adag way ugu jawaabeen. Gantaalka noocay ku dhufteen Alfatiix baa la yidhahdaa, waa Alfatiix. Ugu hadda nimankan Shiicada ururadooda iyo gantaaladoo dhan ba kulli aayada Qur'aan ay ka wada keeneen macnaha. Halka kuwan culimadeenu maaragtay hadda Sheekh Umul baan dhegeysanay maalin ka hor lahaa Xisbullah iyo hadday Israa'iil isdilaan waa Shiinaha iyo Yuhuud isdilay. Fiiri, waa gaf weeye arrintaas. Nimankani masaakiintan korkeena lagu bahdilaya usoo gurmadeen. Marka niyo dagaalku ma aha gantaaladan Iiraan ma aha macnaha in keliya xerooyinkooda la guba saa la gubay, laakiin waxa weye qabkii isla weynidii Netanyahu ayaa qabjabis lagu samaynayaa. Waa erey maaragtay xagga luuqadda militariga lagula hadlay, waa military terminology language baa lagula hadlayaa, taasoo ah in macnaha dumarkii iyo carruurtii hortooda lagu dhirbaaxay. Marka gantaalo badan baa ku dhacay. Ruushkuna dhowr bilood koor wuxuu sheegay in haddii Maraykanku Iiraan weeraro ay iyaguna daafici doonaan. Marka arrintani arrin adag bay u eg tahay. Ogowna dagaalka saddexaad macnaha waxa si toosa labada quwadood si toosa iskuma helayaan, jeerjeeruu ka soo bixi, luuqluuqba ka soo bixi. Of course waxani waa wax la qorsheeyey oo beri horaa. Marka niyow ururkan Jaamacadda Carabta oo 22 wadana, macnaha saddex iyagu waa iska dhimaad oo kale, sida number one dhimaadka masaakiinta Falastiiniyiinta, number two-gana waxa weye kuwan ku jira adu afar baa dhimaada, Soomaalida oo kale, Jabuuti oo kale iyo jasiiraddan la yidhahdo Comoros oo badweynta Hindiya ku taalla, Madagascar agteeda ku taalla, waana xubin ka mid a Jaamacadda Carabta. Intan kale maaragtay ugu yaraan sagaal baa maaragtay galbeedka qaaradda Asia sida Jasiiratul Carab, inta kale waqooyiga Africa. Arrintan nimankan Carabtan waxa waaye 1919-kii baa la jebiyey dowladdii Ottomanka Cusmaaniintii haysan jirtay. Markii iyaga meesha laga qaaday yaa waxaa la yeelay kaabaqabiiladii jaajuuska u ahaa gumaystayaasha, ilaa xataa berigii hore xataa nimanka Yuhuuddii Romaankii haystay ayaa loo wada dhiidhiibay. Marka Israa'iil iyagaa daafacaba, kuwan ku xareersan Carabta waa kuwa daafacaba. Hadda gantaalada qaar waxay sheegtay inay kuwan Jordan Urdun la yidhaahdo oo ninkan maaragtay Boqor Cabdalla dhaho, Ilaahay baa boqore, oo lagu sheego inuu maaragtay macnaha Ahlubeytka yahay xagga Cali iyo Faaduma, laakiin isagu hooyadii waa habar is Ingiriis oo haddana Yuhuuda, Carabigaba isagoo nin weynu 10 jir uu bartay. Marka niyo dhibaatadaasaa jirta, dadkan masaakiinta lagu bahdilay Falastiiniinta, haddana Lubnaan bay ku dareen. Dee Shiicadu sida Sunniga oo kale ma aha, waa dad noolo xayiya. Ogowna Shiicadu muslimiinta waxay ka tahay in ka yar 15%, 85% waa khaa'imiintan kuwan kale Sunniga la sheego. Maaragtay ururadan xag jirka ee muslimka lagu sheegayna dhammaantood waxa weeye CIA iyo maaragtay nimanka galbeedka asaasay, waa dad lagu dhex jiro. Marka niyo arrintani waa arrin xun. Yuhuudduna iyagaa weerarkan bilaabay kadib markii Lubnaan ay maaragtay beyjajkii iyo qalabkii isgaarsiinta dhan ku qarxiyeen. Ogow aadanow, mar kastood haysato qalabkan isgaarsiinta casriga, telefoonada oo laba shirkad Maraykana kale leeyihiin, Google iyo Apple system, labaduba si toosa Israa'iil baa ugu dhex jirta. Marka haddaad telefoon reer galbeed haysato, maba jira de adduunyada meel kale ilaa telefoonkii hore halow halowga gacanta aan dhehe, macnaha telefoonadii xadhigga ahaa ee guryaha haysta maahanay, Israa'iil dhinac bay ugu jirtaa. Waa wax xaqiiqa taasi. Marka arrintani waa bilaabatay, waxayna u badan tahay inuu Maraykanku soo faragashto, Ruushkuna soo faragashto. Taasaa keenaysa macnaha in faraha la iskula taga markaan.
Waay, baasha xilli walba ayay daqiiqada isgadin kartaa.
Laakiin sooyaalka, ma arkayse, macnihii aan naqaano, macnihii Farisiyiinta ama Iiraaniyiinta ama Shiicada muslimiinta ma difaaceen intaad og tahay? Maxaa noo sheegi kartaa?
Aadanow, anigu siyaasad ahaan nimankaa kuma raacsan, hase yeeshee fiiri, waxaad ogaataa nimankan ilaa maalinkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ninkii la odhan jiray Yasiidi bin Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu maaragtay khaliifka noqday, ahlu beytka ayuu xasuuqi jiray. Waa ninkii Xuseen dilay, ahlu beytkay xasuuqi jireen. Ogowna waxaad ogaataa reer Abi Sufyaan iyo rasuulkeena sal Allahu alay wasalam waa ilmaadeerka saddexaad, laakiin reer Abi Sufyaanku waa dadka ugu dhow qabiil ahaan nebiga sal Allahu alay wasalam. Bani Haashim hal habeen kadib bay ka dambeeyaan. Marka hase yeeshee cuqdad bay u qabeen maaragtay rasuulka iyo dadkiisa iyo ahlubeytka. Waanad og tahay nebiga adeerkii sal Allahu alay wasalam oo maaragtay dagaalkii Uxud lagu dilay, Xamse bin Cabdilmudalib, beerkiisi waxaa cuntay haweeneyda la odhan jiray Hinda oo iyadu ahayd hooyada Mucaawiya. Kadibna waa wiilkii ayeeda u ahayd Yasiid ka isaguna Xuseen dilay. Maaragtay Xasan nin ugaasoo kale u ahaa, wuxuu yidhi anu nabad baan qaatay, waan ka baxay. Marka niyow, nimanka shiicadu xagga caqiidada gooni weeye oo maaragtay caqiidadooda kuma raacsani oo khaladaad badan baa ku jira oo khulafadii bay caayaan, taa beri baan ka anugu. Hase yeeshee macnaha xaqdarro weyn baa lagu sameeyey. Anu taariikhda markaan aad u ogaaday caloolxumo weyn baa iga qabatay, macnaha lalab baa iga qabatay maaragtay nimankan Umaawiyiinta la odhan jiray siday dadkii ahlubeytka maaragtay u xasuuqeen oo u dhameeyeen. Ilaa haddadan habeenkan caawada lagu sheegayo nimanka shiicada, Aadanow, haddaad aragto turbaan duub madow hadduu qabo, waxay aaminsan yihiin inuu ahlubeytka yahay, inuu nebiga sal Allahu alay wasalam lu ku leeyahay. Macnaha nin kastoo shiiciya ogow hadda cumaamadan madowga ma qaato, kuwa la aaminsan yahay inay dadka ahlubeytka yihiin ayaa qaata. Dadkan hadda la dilayana waa kuwa waxa weeye cumaamad madow qaba. Bilmatli madaxweyne Ra'iisi oo kale cumaamad cad buu qabay, laakiin kii kasii horreeyey macnaha cumaamad duub cad buu gashan jiray. Sidoo kale wadaadkan, Allah u naxariistay, maaragtay Xasan Nasrullah hadda la dilay, isagana cumaamad madow buu qaadan jiray. Marka niyow, nin waxaa jira carab oo maaragtay aqoon-yahana oo dokumentiye ka sameeyey Maraykanku markuu 2003dii Ciraaq qabsaday, wuxuu yidhi waxay raadinayaan wiilkii Mahdiga, waxay raadinayaan Mahdiga ayay ka raadinayaan meesha. Arrintani waa arrin dadka badankiisa maaragtay ka qarsoon. Bilmatalan toddobada waddan ee Pentagon sheegay in la burburin doono oo Soomaaliya kow ka tahay, liistada Iiraan baa ugu dambaysa, haddana way bilaabatay. Kolka toddobadaa waddan maxay ka siman yihiin, Aadana? Waxay ka siman yihiin toddobadaa waddan oo taariikhda lagu sheegay, anugu taariikhda aad u yaqaanaanahay, waxaa la rumaysan yahay inay dadkii ahlubeytka ahaa ku jiraan. Sidaa darteed nimankan Yuhuudu dhaqan waxay lahaan jireen ah boqorka dila intuusan dhalan. Marka dee Mahdiga ma dili karaan, waayo Mahdigu amar Ilaahay buu ku socdaa, amarka Ilaahay baana kood ka weyn. Hase yeeshee waxaasoo dhan waxaa loo wadaa waxa weeye macnaha inuusan Mahdiga iman, waayo Mahdiga markuu yimaado 22-ka waddan ee Carab iyo guud ahaan 54-ka waddan ee muslimka ayaa uu haduula ku midayn doonaa. Waxa uu kaloo Mahdiga shaqadiisu tahay inuu Shiica iyo Sunni baabi'iyo, maaragtay diintii islaamka ee asalka ahayd, originalka ahayd, ee salafigeed, ee xaqa ahayd, ee sunnadii buu keenayaa. Marka niyo dagaalkani waa dagaal diineed, dad badan baa iska dhiga tira oo saasa. Waxa weeye nimankana, ninka Netanyahu la yidhaahdana waa wiil kibray, waa fircoonka qarniga. Madaxda galbeedkaad aragto niyo gadaashiid ma hadlaan. Obama hadda ka hor, 10 sano ka hor, intuu Obama la murmay White House iyagu jooga yuu farta ku saaray, dad baa leak ku sameeyey oo maaragtay dark intelligence website ay dhahaan, iyo wuxuu yidhi: "Wariyaa, aniga saadii la murantaa, aabbaha Kiyaatiga waxaa ku sameeyey sooma ogid?" Macnaha marka ninkani waa nin isla qooqay, waa nin kibray. Ogow hadee asalkiisu isagu bani wiilashii ilma Yacquub oo suuratu Yuusuf lagu sheegay 12-kii qabiil reer Bani Israiil asalkaa ka mid maaha. Isagu waa Yurubiyan diintan qaatay, qabkiisi kibirkiisana caadi maaha. Maaragtay nimanka Beershiyaankuna hadii waa niman qable, Carab iyo Afrikaan ma aha. Marka arrintani waa arrin khatar weeye. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo backdoorkii dagaalka saxaad uu Maraykanku maaragtay ka soo geli lahaa.
Waay, ma arkayse dagaal si kastoo daqiiqada isku bedeli karaa, kii koowaad iyo kii labaadba waan garanaynaa, lama filaynin. Marka macnihii hadda sida muuqata wax khasaaraa lama sheegin. Maraykankana waxay tilmaameen in waxba aanay gaarin reer Israa'iil, xitaa ma arkayse macnihii digaagadna, laakiin in ay aarsanayaan waxay sheegeen in ma arkayse Israa'iil ay la tashanayaan, xaalad deg dega, shir deg degana inay ku jiraan ayay haddaayay sheegayeen markaan live ka soo galay. Marka ma aarsan doonaan ra'yigaaga, mise waxaa weeye Ma aarsan doonaan? Haddii aysan aarsanin, maaweelo soo looma qaadan karo?
Aadanow, runtii horta maaragtay maaweeladu qayb ka mida weeye. Waan kugu raacsana pointiga hadee tiri macnaha waa isog yihiin. Macnaha isogaansho keliya waxa weeye Iiraan naftigeedu dhabarka waxay ku haysaa nimankan BRICS la yidhaahdo oo Ruushkii Shiinuhu ugu horeeyaan. In laysfara saarayaan shaka kuma jiro. Maaragtay, hase yeeshee khasaare ciidan baa loo geystay. Fiiri, qaabkana inagu u naqaano dadkani waa murderers, iyagu waa dadilayaal, waa dad xasuuqayaal. Hase yeeshee ujeedada ugu weyne nimankan Iiraan gantaala u tuurayaan maaha keliya macnaha inuu meesha dhib ka yimaado ama xasuuq ka yimaado. Way jeclaan lahayn inuu dad badan, gaar ahaan ciidamo badan ka dilaan. Hase yeeshee arrintu waxa weeye waa political, macnaha waa qodob siyaasadeed oo ah macnaha wiilkii isla weynaa ee Joe Biden dhirbaaxayey, ee kan kale Ingiriiska maaragtay dhirbaaxayey, ee nin kasta maaragtay inay u sujuudaan ee ku sigteen ayaa gantaal la dhacnay weeye. Adduunka cidda fiiri, adduunkan maanta aan ku nool lahay wax nimanka Yuhuudda far ka taagi kara ma lahan. Ninkii fartaaga waa gaf. Marka waxa weeye macnaha waan dhirbaaxnay, intaasaa horta iyaga yay macnaha ka rabaan oo shacabkooda si aan loogu bahdilin, waayo baryahan dee dadkii waddankooda joogaa la dilayay. Marka niyo ninkii Xamaas ahaa ee meesha lagu dilay, shaki weyn baa nimankan Iiraan maamulkooda maaragtay ka taagan waxay samaynayaan, waayo waxyaalahan caqli gelaynba oo kalaa dhacaya. Matalan madaxweyne Ra'iisi oo kale diyaarad 50 sano jirtaa la saaray, waa la soo riday, saacadaa la raadinayay. Waxyaaba mucjisada weeye. Meeshan Iiraan miyaa lagu dhex jiraa naftigood, ma waxbaa jira? Iyo say tahayba macnaha arrintani arrin isbeddelay u eg tahay oo maaragtay aad moodo maaragtay Carabtii iyaga dhulka lala galay in lagu sii bahdilayo Iiraan. Waxaana suuragala in hadduu Ilahay kuu roon yahay Iiraan ay noqoto maaragtay hogaamiyaha muslimiinta, maadaama waa dee haddaan qodobkaaga raacno macnaha waa waxay laysogyahay oo kale in kuwa kale loo bahdilo, kuwa la keeno. Hase yeeshee say tahayba macnaha arrintani waa xasuuqdu ninka Netanyahu waday. Lubnaan waad aragtay wuxuu ka sameeyey. Fiiri, kumana dhaco inuu xadka tallaabo. Ilaa shalay buu, ilaa Isniintii wuxuu lahaa dowladdii maaragtay Israa'iil waxay lahayd xadkii annagii Lubnaan noo dhexeeyaan tallawnay, webiga maaragtay Itani baan ka tallawnay. Waxba kama jiro. Ciidamada nabad joojinta, ciidamada nabad sugidda ee beelaha caalamiga ee nabadda ka shaqeeya labada wadan xadkooda maaragtay ayaa waxay sheegeen inuusan hal taangiyo Israa'iil leedahay uu soo gudbin. Nimanka Xisbullah macnaha ciidan waa haystaan culus oo xagga dhulka ah, magaalada xagga cirka waa laga sarreeyaa. Marka niyahow macnaha saas oo kale weeye. Hase yeeshee ma ogtahay aadana macnaha ma la yaabtay waxa waddamadan Carabta aysan xataa u lahayn hal gantaal oo air defense system ah oo hubka lidka diyaaradaha lagu daafaca? Fiiri, Soomaalida zoo haysata iyo maaragta qorigan 37-ka la yidhaahday ama Transate Talyaaniga lagu dhaho, saas oo kalea. Hase yeeshee Carabtani waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah waddanka dhan hadda Lubnaana hal gantaal oo diyaaradaha soo ridi kara ma lahan. Diyaaradaha lagula dagaalamayaana waa F-35B wey, welibana ES oo ah macnaha fifth generation. Marka niyo nimankan Carab baa khiyaamaha helay, innagana waxaa nagu socdaa waa waxaas saas oo kale nala damacsan yihiin. Hadduu Ilahay kuu roon yahay dagaal baa bilowday, meeluu ku dhammaan doono Ilaahay baa naga og, laakiin sida la xaqiijiyey waa dagaal halisa.
Carab xaggey jirtaa marka? Carabtu ma yaree, 500 oo milyan oo dada kama yaree, xaggey jirtaa?
Carabtu niyo 500 oo milyan waa ku dhow yihiin. Carabtu waxay jirtaa meesha ay Soomaali jirto, iyagii baa isku maqan, iyagii baa loo kala jaajuusaa. Carabta waxa weeye macnaha qalab kombyuutarradii waxba intele AI waxa la yidhaha loo samaystay oo ah cod beena loo sheegaa. Berri waxaa la dhihi maaragtay madaxweynihii Masar iyo kii Sacuudiga kan kale codod beena loo sameeyo combyuutar, waxa la dhihi hebel baa ku caayay. War waxaan waa naagan iyo meesha rag ma joogo maaragtay. Nimankan Carabtana waxaad ogaataa berigii maaragtay Sheekh Mustafa Tartaar buu dhahaa, laakiin Tartaar keliya, Tartaarku qabiil ka mid ahaayeen, Mongol baa la oran jiray oo Ganjis Khan watay. Carabta beriga waa kii la dhirbaaxay khulafadii Carabta ee nimankii la oran jiray Cabaasiyiinta, Umawiyiinta kadib yimid, kamay soo kaban. Turki baa la wareegay, wixii oo dhan baa qabsaday. Nimankii Tartaarka iyo Mongoliyiintii oo Yaajuuj Maajuuj 100% ahaa haddana way yihiin. Kuwan kale Yuhuuddana khasaar baa la yidhaha, Mongoolkaasay walaala yihiin, waa indho yar hore iyo caddaan isku jira. Waxaa jebiyey niman kaloo Turkiya oo la oran jiray Mamluuk oo Masar haystay ayaa jebiyey. Ninkii kale ee maaragtay Salaaxudiin isaga la oran jiray 200 oo sano ka hor bay ahayd, isagu waxa uu jebiyey nimankii Crusadeka la oran jiray oo caddaanka ahaa oo Scandinavia ka yimid, oo iyaguna nimanka Nayte iyo maaragtay waddamadaas hadda ah maaragtay Faransiiska, Ingiriiska, waxaas oo dhan. Marka niyahow waxa weeye macnaha Carab iyagu waa baaba'een.
Maaragtay, lacag iyo xaaraan iyo waxaasaa lagu kala gatay, kitaabka waa ka tageen, diinta ma rabaan. Macnaha waad la yaabaysaa qaabkii Carabtu u nool yihiin markaad aragto. Dadkan cadho Ilaahay baa ku dhacday. Dagaalka soo socdana anigu waxaan rumaysanahay 400 ku dhawaad Carabta, 80% inay Carabta dhammaan doonto, waayo calaamadahan ka aragno waa sidii Yuhuudda kale ay bilaabeen, macnaha inay kitaabkii Towreed markii Yuhuuddu ku gaaloobeen, waa kii maaragtay Romankii iyo dad hore oo Assyrian la odhan jiray waddankii la keenay oo la qaxiyey, la baabiyey, Baytulquds la gubay. Marka Carabtana saasaa kusoo socota arrintu, saaxiibow. Waxa weeye far laga qaad weeye. Hadduu Maraykanku beri duqeeyo ama iyagu ka jawaabaan, gantaaladu waa sii badanaya, waxayna u egtahay in dagaalka saddexaad Bariga Dhexe ka bilaabmi doono. Tani ceer ceer maaha.
Turkiga iyo Carabta xaggee isla gaareen Cusmaaniyiintii?
Ha, waxa weeye nimanka Cusmaaniyiintu dee waa very, Turkiga waa niman aad u qab weyn. Waxa weeye 1916-kii ama hal sano ka hor, marka 2 sano ka hor, 1914-kii, markuu dagaalkii koowaad bilowday, ayaa Carabta nin la oran jiray Lawrence of Arabia loo soo diray. Nin Ingiriis buu ahaa, 15 sano ka hor buu joogay, af Carabigu bartay sida Soomaalida innagaba nin British basaas ahaa oo Ingiriis ahaa luqadda Carabiga bartay oo Sheekh Cabdilla la oran jiray leenoogu soo diray, wayna basaasay, qabiiladeeni waxayna qoray. Yaa iyagana ninkaasoo kale loo soo diray, qabiilay ahaayeen. Hadduu Ilahay kuu royay, wuxuu bilaabay inuu Carabtii organize gareeyo, uu isku uu habeeyo, uu qaab qabiiloo kale uu sameeyo, ugaasi u sameeyo. Kadibna nimankii boqortooyada Cusmaaniinta lala dagaalamo. Carab maalinkaasaa jab ugu horreysay. Kadib markii Cusmaaniintii la jebiyey oo iyaga waddanka laga saaray, hadduu Ilahay kuu roon yahay, waxaa dhacday Ingiriiskii waxa uu yeelay kaabqabiiladii uu aasaasay oo hore jaajuusku u ahaa ayaa laga dhigay nimankan Carabta maanta xukumay boqorada waxaasoo dhan. Maka iyo Madiinana waxaa xukumi jiray nin la odhan jiray Shariif Xuseen oo dadka Ahlubeytka ahaa, oo kan hadda Jordan jooga awowgiisa labaada. Waxaa la yeelay maadaama ninkaas Ahlubeyt ahaa, Ingiriisku ay khiyaameen oo intayna horta khiyaameen, waxaa lagu yidhi waddanka Falastiin noo saxeex inaanu Yuhuudkeena ugu diiday. Kadibna waa la qaaday. Waxa weeye London, magaalada London baa lagu xiray, Tower of London xabsi ku yaallaa lagu xiray. Kadibna Aali Sacuudkan oo dabadhilif uu ahaa oo nimanka Ingiriiska u shaqaynaya ayaa la keenay. Markii iyaga la keenay kadib, ninkii markii meeshii la geeyey kadib iska daciifay, waa uu daciifay. Hase yeeshee nimankan Ingiriisku waa nijaas weeye. Waxay sameeyeen ninkaasoo kale maadaama magaca leeyahay, waxaa la yidhi kan Israa'iil baan ku ilaalinaynaa. Waana sababta Transjordan wax la yidhaha loo sameeyey. Waddanka Jordan haddaad maabkiisa fiirso, jidadka Israa'iil laga galo oo dhan ba iyagu fadhiyaan. Waxaana lagu talagalay maaragtay inaysan Ciraaq iyo Suuriya soo weerarin. Marka niyow saasaa nimanka Carabta loo galay. Qabiilkii xataa Sacuudiga xukumi jiray Alrashiid baa la yidhaahdaa, Suudaan baa loo qaxiyey maaragtay 1930-meeyadii. Afrikaan caadi iska noqdeen, geelay iska dhaqdaan hadda sida Soomaalida kale noqdeen.
Nimankaas Nimankaas Rashaa'idada ay dhahaan waxay degan yihiin Suudaan iyo Waadi Shariif, Eritrea.
Marka niyow Carabaa laga takhalusay.
Ma arkayse geel bay la socdaan oo 100 baasaboor ay wataan, kii Suudaan, kii Eritrea. Waa dad ma arkayse macnihi teendhooyin ku nool iyo xaajiyadaha loksa.
Xataa ilaa Chad.
Okay, dadkaasi xaggey ka yimaadeen asal ahaan? Sacuudiga way ka yimaadeen, laakiin macnihi say kusoo baxeen?
Dadkaasniyo waa qabiilka maaragtay la odhan jiray Bani Tamiim. Ahli beytkan aad bay isku galeen. Bani Tamiimku waa qabiil ka mid a jilibada ugu badan Sacuudiga hadda. Koonfur bari Sacuudiga ay degaan, waana qoyska ay kasoo jeedaan, qabiilka ay kasoo jeedaan kooxdan boqortooyada ee maaragtay reer Qatar maaragtay ay kasoo jeedaan. Waxaa kaloo kasoo jeeda kuwan kale Cumaan la yidhaahdo. Marka traditionally waxa weeye ama dhaqan ahaan waa dadkii xukumi jiray Jasiiratul Carab. Qabiil aad u xoog badan bay ahaayeen. Hase yeeshee maadaama ay diideen Aali Sacuud xukunkooda, Ingiriiska uu jebiyey, si xuna laiskugu yeelay, maraakiib baa lagu guray, dekeda Boor Suudaan baa lagu daadiyey. Kadibna warda duulkiina kala gala la yidhi. Marka maaragtay hadduu Ilahay kuu ron yahay, dhowr boqol oo sano ka horna
Waa qabiilo dhan oo dalkooda laga soo tarxiilay, saan u fahmay.
Ha, qabiilo dhan oo dhulkooda laga soo tarxiilay ahayd 1930-kii. Sodomeeye markab baa lagu soo qaaday.
Waay, marka Marka haddii Sacuudiga oo 60 milyan ku dhaweynaya qabiilo dhan dalkooda laga soo tarxiilay, maanta aan ognahay inay ku nool yihiin Waadi Shariif, Eritrea, macnihi Sudan, geel, maxaa diidaya Soomaalidana in laga tarxiilo dalkooda mustaqbalka?
qaar maaragtay. Wallaahi wabilaahi, arrintaasi waa suuragal. Ogow, Soomaaliduna way ka yar tahay. Soomaalidu dee iyaga istarxiilayaba. Inkaar qabiiba hadda sheekada naga soo galay, kaasaan jeclaa anigu gantaal soo baxsaday inuu Villa Soomaaliya caawa ku fariistee. Soomaali way xasili lahayd.
Soomaalida haddii la yidhaahdo Australia la aadaya ama America markab la keeno, ma baxayaan miya?
Fiiri, fiiri, waaba iska caddayn iyo waaba iska caddayn. Fiiri brother, Falastiiniyiinta saa loo dilayo, habeen maalin saa loo gubayo, ma ogtahay Maraykanku inuu u ballan qaaday in Maraykanka la geenayo iyagoo malaayiin may waaba loo ballan.
Ma ogola. Ma ogola.
Waxaa la yidhi baasaboorkiina waa diyaar, wax walba waa diyaar.
Nag.
Maraakiibtan kora, waddankaa taga, xaaraan bay ka tahay bay dheheen. Laakiin Soomaaliya haddii markab la keeno dekedaha Soomaaliya, wallaahi wabilaahi inaan islaan indhala kuma haraysaniyo maclaaligeeda rabtaa inay furto. Inagu dad wadaniya ma nihin. Hadda ka hor aadanow, Shiinaha markuu dhisayo waddadan dheer ee Gaalkacyaha ayaa waxaa dhacday magaalada Gaalkacyo bakhaaray ka samaysteen, qalabkii dhismihii iyo shamiintadii iyo wixii o dhan baa meesha yaalla. Shiinuhu markay rawaxaan, qoraxdu markay dhacdo, ummadaha kale waa iska tagaan. Soomaaliduna waa sidii jiino, habeenkii ay shaqaystaan intay jaad iyo balaayo cunaan, bakhaarkii baa la dashaa. Ninkii Shiinaha markuu muddo saa ku arkayay, maalinkii dambe reer Gaalkacyo u yeeray. Wuxuu yidhi, "Niman yahow, waddankan ma liidine, dadkii waddankan lahaa ha lay keeno." Waayo wuxuu yidhi, "Weligay Allahi ma arag," buu dhahay, "sagaal waddan baan ka soo shaqeeyey, dad maaragtay wixii waddanka loogu dhisayay iyagu xadaya." Marka Soomaalidu haddii markab loo keeno, warhaadhi maxaa kugu dhacaniyo? Islaamaha Xasan Sheekh baa nooga horreynaya, iska daayay. Xataa way isloobayaan inay reerkii madaxweynaha yihiin, wallahi wabilaahi. Marka niyo dhibaatadan haysta waxa weeye immigration waxa la yidhahdo Soomaali baa loo sameeyey. Waxaad arki doontaa haddii arrinta soo socoto hay-adaha caalamiga sida hay-addan IMO oo la yidhahdo oo kale, immigrationka internationalka oo Xamar iyo dhulkaa ka furtay meel, Imaaraadkana lacag bixin doona. Adeer, Soomaalidii dhulkan waa laga rarayaa, wallahi wabillahi, Ilaahay bay leeyihiin. Waxaadna ogaataa, saan kuu sheegay, toddobada waddan bay ku jiraan oo maaragtay khuraafaadka Maraykanku aaminsan yahay inuu Mahdigii ka dhalan doono. Fiiri, Soomaalida qabiilo badan oo albeeda ku jira yaraysan. Ummadahan la gubayo, dhulkan la gubayo, waa dadka ay ku jiraan ahlubeytka. Fiiri, waxaanay nabcaansho loo qabo Rasuulullahi Maxamed wey sala Allahu aleyh wasalam. Nimanka Yuhuuddu adduunyada waxay u neceb yihiin ahlubeytka, waayo waxay rumaysan yihiin Bani Khaybar markii maaragtay la xasuuqayey iyo kuwii kale, Bani Nadiira, Bani Qaynuuqa, kulli Cali bin Abi Taalib baa hogaaminayey maaragtay. Waana meesha xasuuqa laga keenay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maaragtay ahlubeytka iyo wax alla wixii nebiga jecelba la soco.
Ugu dambayntii marka, ma arkayse macnihii Bariga Dhexe haddii baasha dhab isu bedesho oo ay isgediso, dagaal ay noqoto, Carab maxay noqonaysaa? Xageyna u qaxi doonaan marka ayaga?
Carab horta meelay u qaxayaan ma lahan. Waxaa laga yaabaa Sacuudiga iyo kuwa Soomaali maaragtay maanta baabiinaya inay iyagu soo qaxaan. Waxaadna ogaataa Carab haddii magaalooyinka laga gubo, iyagu natural resource ma lahan ama khayraad dabiiciya sida Soomaalida oo kalea. Soomaalidu hadda dowlad maynaa lahayn. Xataa haddaad maaragtay Soomaalida Itoobiya haddaad tegto, xataa dowladii shaqo kuma lahan, noloshooda iska wataan. Laakiin Carabtu ma lahan, waa dhul saxaraa, waa waxa ma jiro, macnaha wax natural resource ma lahan. Marka haddii iyaga balaayo ku bilaabato, waa dhammaanayaan, shak kuma jiro. Maaragtay hadduu Ilahay ku rooye, xadiis ka mid a xadiisyada nabigaan ahaa sal alla ly slam, aakhiru zamaanka inay Carabtu dhammaan doonto, maaragtay destruction of Carab baa la dhahaa. Sheekhan Sheekh Imraan la yidhaahdo, sheekh sunni oo wanaagsana, yaa maaragtay ka qoray. Aadanow, dadku ma rumaystaan. Anigu baadhis weyn baan ku sameeyey, aadna waanu hubaa, waana xaqiiqsaday. Nimankan galbeedka nayta la dhaho iyo nimankan Yuhuudda Israa'iil fadhiya, xaqiiqiyan waa Yaajuuj iyo Maajuuj. Rasuulkaana sheegay sal Allahu alay slam inay yihiin kuwii derbiga jebiyey. Laakiin ma oga, laakiin maaragtay cidna oo xaqiijinaysa, Sheekh Umal kama hadli karo, Sheekh Mustafa kama hadli karo, waayo dhammaantood jaamacadda Madiina ay ka soo baxeen. Madiinana dadka haysta qoys Turkiya, asalkooduna Yaajuuj iyo Maajuuj bay ahayn 100%. Marka soo xadiiska nabiga sal lla slam aragti inaan Yaajuuj Maajuuj la iska celin karin, ma hal dowladda muslima waxaa jirta u istaagi kartaa nimankan Yaajuuj Maajuuj, nimankan nayta inay hor istaagaan arrintan? Iniga waa akhruzamaan. Carab iyo muslim, gaar ahaan nimanka Carabta, waa u dhammaatay ilaa Mahdiga soo baxana. Destructionkan iyo balaayadan bay ku jiri doonaan. Waxa weeye waa arrintani waa khalaas weeye.
Dagaalkaasi laakiin haddii bahashan ay isgediso, xuquuqul insaankii iyo macnihii macaawinaha loo fidinaa sooman Carab haddana mise lama gaaro?
Maya, haddii macnaha haddii suus ku gediyo, ma haddii Carabta la xasuuqaad leedahay?
Haddii macnihii Carabta xasuuq ay noqoto, macaawinadii wixii baa loo geynaya sooman mise macaawino lagama gaaro markaan adduunka sicir bararaa jira?
Maya, sicir bari fiiri, adduunyada qarsay noqon doontaa niyo, adduunyada qarsay noqon doontaa. Waxaadna ogaataa adanow, nimanka Yuhuuddu waxay wataan waxa la yidhahda Greater Israel ama Israel weyn, taasoo ah webiga Furaad ee Ciraaq mara iyo webiga Niilka ee Masar mara. Calanka Israa'iil markaad saa u fiiriso, labada buluuga waa labadaa webi, labadaa webi weeyaan, waayo biyuhu sawirkoodu waa buluug.
Laakiin hadda warbaahintu waxay leedahay Warbaahintu waxay leedahay Netanyahu wuxuu doonayaa inuu atooraha Bariga Dhexe uu noqdo, dagaalkan ma joojinayo ilaa iyo atooraha uu noqdo.
Sidaa darteed xidigtoodii bay ku dhex sawirteen.
Maxay ka dhigan tahay?
Maya, atoore waaba yahayba de, atoore hadduu yahayba. Fiiri hadda soo Iiraan gantaala kuma soo dhufanayaan. Iiraan waa kuwa keliya farta taagi karan iyo kuwa keliya far taagi kara wey. Xataa Bakistan nuclear haysata far ma taagi karto. Hindiya la hordhigay oo nijaas ah oo mushrikiin ah. Ilaalina Qur-aanka muxuu yidhi? Allah subxaana watacaala Qur-aanku sal Allahu alay wasallam kusoo dejiyey muxuu yidhi? Cadownimada waxaa idinku daran, muslimow, kuwa mushrikiinta iyo Yuhuudda. Maantana waa Hinduuga kuwan la dhaho iyo Yuhuudda wey. Marka waxaan Carab jirta iyo muslimeed aragto, anigu Erdogan naftigiisa waan ka sheekiyey. Erdogan waa la wejiyey. Turkigu waxay caan ku yihiin khiyaamada. Waxa waaye macnaha waxaan Carab joogo o dhan haddadan bay Netanyahu telefoon kulama jiraan iyo telefoonka kula jiraan iyo waa kulli jaajuus bay
Way hadda macnihii wadamada Carabta ah, Ciraaq macnihii oo ka hor imaan karta Israa'iil ma jirto, Libiya ma jirto, Yemen way ku daysay. Marka waxaad leedahay waddan ka hor imaan karaa male Carab ah maanta?
May, saaxiibo, Carabi raje ma lahan. Carab hal jabhad bay lahaayeen la yidhaahdo maaragtay Xisbullah la dhaho. Hadda iyagana magaci bay Ilaahay ba wataan subxaana watacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Alaa ina xisballahi hum alghaalibuun." Ilaahay guushaas iyo waayo maaragtay waa kuwa keliya dee masaakiinta sunniga laynagu xarasuuqay. Fiiri, wadaad Soomaaliya oo arrintaa sunniga ka hadlay, fiiri, munaafiq baa tahay haddaad ugu yaraan qalbiga ka nici weydo maaragtay xasuuqa dadkaa ku socda. Waayo Ilahay wuxuu yidhi subxana watacaala: "Inama almu'minuuna alikhwa." Muslimiin muminiintu waa walaalo. Marka dee maxaad ka tukanaysaa oo masaajid ka gelaysaa haddii aad ku farxaysaba dhiigga muslimiinta? Hase yeeshee dee culimadeenu badankoodu waa dad ganacsataa, dad businessmana, Sacuudigay ku xiran yihiin. Marka niyow, Carabi waa ku daysay, Carab daaqaday ka baxeen, Qur-aankana way ka buuxdaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Haddaad Ilaahay caasidaan, Ilaahay waa awoodaa inuu ummad kale idinku bedelo." Allana wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Wamaa dalika cala Allahi bicasiis." Arrintaas inuu bedelo dad kale keenana Ilaahay kuma adka. Carab waa la bedelay, 1000 sano ka hor baa la bedelay. Waxaana Carab xukumo oo dhan waa Turkiya, waa caddaan. Carabtii hore Soomaalida u ekayd. Hadda qabiilkan maaragtay Banu Rashiid haddaad aragto, Soomaalida lagama yaqaanayo, Eritreyaanka waa carabtii hore asalka, laakiin kuwan hadda Imaaraadka haysta, Sacuudiga, Jordan, waxaan oo dhan waa niman caddaana, waa Turki. Marka carabtii already waabaa la rogay. Haddana intii ka dhinayd yaad moodaa in maaragtay la tirtiri doono. Shaydaankan iyo Netanyahuna isagu waa Carab gumeeyey, waa fiiri, waa monster, waa bahal dumarkii carruurtu xasuuqaa, dhiigooda ku raaxaystaa, laakiin ma awoodo inuu maaragtay intuu ciidamo habaysto oo hadduu Ilahay kuu roon yahay duulo uu Iiraan ku duulo ma awoodo. Waayo Ilahi wuxuu yidhi subxana watacaala: "Nimankani derbi gadaashii unbay idinkala dagaalami karaan." Derbiga gadaashiina hadda waxaa la dhihi karaa waa maaragtay gantaaladan Patriot la Maraykanku siiyey dhabarkiisa ka dagaalamayaan. Face to face layskuma helo, ciidan ciidan imaan maayaan. Laakiin carabtii blackmail baa lagu sameeyey, kaamira secret laga wada duubay. Waa kan haddii kuu sheegay, macnaha iPhone iyo Android baa lagu wada qabsaday. Ma dhaqaaqi karaan, ma hadli karaan. Marka niyahow, arrintani arrin sahlan maaha. Maaragtay Carab iyaga waa duloobeen. Maaragtay hadduu Ilahay kuu wax sharaf ma lahan. Imaaraadkuna waa kuwa ugu daran, innagana kuwaasaa maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay maaragtay aan hoosta uga jirnaa. Kuwaasina waa kuwa hadda maaragtay Hindu temple iyo maaragtay mushrikiin ayay ka samaynayaan maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay Imaaraadka iyo waxaan oo dhan, waana kuwa madaxda Soomaalidu u shaqayso. Marka saaxiibu, Carab waa ku daysay. Waxa muslimka farta ay garan nimankan Iiraan baa ka jira. Turkigu waa NATO, ma hadli karaan.
Labada daqiiqa ugu dambaysa, Afrikadan sanooyin ka hor dagaalo ayaa ku badnaa. Hadda Afrikadii inay degtay ma moodaa? Ee Soomaalida Carab bay isku dhejisaa. Afrikaankan madow iyo Carabta yaa u roon? Inkastoo isku diin aan nahay Carabta, Afrikaankana macnihii dad muslin ay ku jiraan, laakiin aan muslin macnihii gaalo ay u badan yihiin. Soomaalida, Afrikaanka iyo Carabta yaa u roon?
Aadanow, haddii of course haddii maaragtay diin ahaan macnaha aan u socon lahayn, dad kuwan isku diinta noo dhaama. Hase yeeshee waxaad ogaataa Afrikaanka muslimka diintii waa laga awooddii, powerka waa laga haystaa. Kenya muslim baa ku nool, waa laga haystaa powerkii. Ethiopia muslim baa u badan, waa laga haystaa awooddii. Waxyaabaha ciidamada badan ee Africa Unionka loo keeno Soomaaliya aan Carabta ahayn waxa weeye Soomaalida ayaa la doonayaa, hadduu Ilahay kuu roon yahay, in carabnimada laga saaro oo maaragtay afrikaanimada la geeyo, kadibna si dhib yar dhulkooda Kenya iyo ciddii loo baahday, haddii Ethiopia tahay sida cid kale taanba loo qaato. Waayo waxaa hadda Soomaali diidan in dhulkooda la googooyo waa weli Carabta nool. Carab nool baa weli jirta oo at least qadiyadda Soomaaliyeed ka hadli kara.
Marka innaga niyo hadee nimankan isku dhaqan baanahay, isku magacyaanahay, magacyadeenu maaragtay Mugambi iyo Robert iyo John lama dhaho, Axmed iyo Xuseen iyo maaragtay Aadan iyo Cabdiraxmaan baa yaa layna dhahaa. Marka Carabtan xun ee dulowday inaynu diinteenna inaguna u dulayna maaha, inaynu dhaqankeena ka tagna maaha, inaynu magacyadeena ka tagna maaha, inaynu sharafteena haybadeena ka tagna maaha, kitaab Qur-aanka inaanu xorno maaha, waayo Carab baa isoo raafay ama dhibka igu sameeyey. Marka niyo innaga haddaan Carab wanaagsan helno, haddii Qatar oo kale way noo fiicnay, diyaar ba ahayd inay waddanka dib dhis ku samayso, dekadihii waddanka dhisaan, ay hadduu Ilahay kura wax walba habeeyaan. Laakiin nijaasta Imaaraadka iyo Xasan Sheekh baa soo kala dhex galay. Waa imaara maaragtay nimanka Qatar oo nimanka ciidamada waddanka dhisay diyaar bay u ahayn inay Soomaaliya lugeeda ku istaagto, laakiin koox baarlamaan oo khaa'imiina gacanta midig Allah gooyey ayaa macnaha ninkan keenay. Marka niyo Carabtu xagna cadow bay nagala tahay, laakiin run ahaantii maaragtay waxa dhibka jira ee dadnimo xumadu waa Soomaali. Soomaalidu aadanu waa dad la nasakhay. Ereyga nasaq dadku ma wada garanayaan wuxuu yahay macnaheedu. Soomaalidu waa dad la nasakhay, waayo Soomaalidu waa ummadda keliya ee adduunyada ka jirta ee isku diina, ee isku xataa madhab hoose sunni aan isla wada nahay kulli, xataa ilaa Shaafici. Macnaha diin maaha dee Shaafici sunniye, waa macnaha shareecadii waxaasoo dhan isku hal baan nahay, isku luqad baan nahay, isku dhaqan baan nahay, oo kulligeen maaragtay xoolo iyo beer baan wada dhaqanaa. Soomaali ma jiraniyo waa dameerada cuno oo dhaqan kala wata. Marka innagana hal ummad baan nahay. Dee nimcadii Ilaahayna siiyey maynaan maaragtay xejin, waana waxa keenay hadduu Ilaahay kuu roon yahay in Soomaalida la ciqaabo. Soomaalida waa la nasakhay, ciqaab baa ku socota, dhulkoodii baa lagu diray, dhulkoodii baa la nacsiiyey. Fiiri Falastiiniyiinta labada milyan ee Qasa ku nool ee adduunyada lagu cadaabay, hadday dhulkaa heli lahaayeen dowlad bay ka dhigi lahaayeen, calan bay taagan lahaayeen. Hase yeeshee innagii macnaha koox horjoogayaalaan samaysanay qabiila, macnaha Soomaalida iyagaa isku urtay. Marka Soomaalida naftigeeda dadka laalaagay ku jiraan, awal hore gadaal bay liistada ka ahaayeen oo maaragtay Soomaalidu dad jecel bay ahaayeen oo hadduu Ilahay kuu roon yahay dhaqan inoo ahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa Soomaalida maaragtay fiiri arrintan Soomaalidu isdilayaan waa fitnada, waa diinta Islaamka iyo kitaab Qur-aanka ka tageen oy qabiil iyo qurun ka doorteen.
Laakiin Soomaalida Soomaalida haddaan ku noqonno, Soomaalidii diinta way wada taqaanaa, xaaraan iyo xalaal way wada taqaanaa, laakiin qofkii munaafiqadaa ku badan, qofkii wuxuu kuu sheegaya hadda iyo dhaqankiisa isma leh, xantaa ku badan, markuu kaa tago weji kale uu leeyahay, macnihii xaaraanta macnihii ma kala dayo, haddana wuu u yaqaanaa waxaan inay xaaraan yihiin. Why?
Haddee waa dad la nasakhay oo dhaqankii maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay maaragtay daanyeerkii iyo reer Bani Israa'iil maxaa lagu nasakhay? Waxa weeye ku dhaqankii diintay ka tageen. Aadanow dhammaantiin Soomaali haddaan nahay shareecadan ku wada dhalanay. Qoys Soomaaliya ma jira oo aan wadaad aayad Qur'aana oo Suurat Alxaj akhriyaya aayadaha meherka uusan ku meherin miyaa jira hooyadii aabihii? Maya. Okay, marka meherkii waan ogolnahay shareecadii, laakiin dowladdii iyo systemkii in shareeco lagu xukumo oo bangiyadii ribadii wixii la reebo, ninkii nin dila tiirka la geeyo, macnaha ma ogolin. Waayo maxay leeyihiin? Dee gebigooda dhan waa wada zinayste iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay wada tuug. Markay leeyihiin gacantaana la jari, maxaa gacanta lagu jaray haddaad xalaal quudato ood maaragtay Ilaahay ka cabsato? Marka waa tuug, fiiri, waa wada tuug madaxda oo dhan. Waxaan baarlamaanka iyo dowladdii waxaan sheegto oo dhan, baarlamaanka hore waxaan u aqaanaa guri shirkiya, kuwan kale ee afka xeree dadka iska dilaya, waxaan oo dhan iyo waa dad la nasakhay. Diintii kitaabkii Alle ma doonayaan iyagoo garanaya. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay macnaha dee iyagii baaba diintii fiiri gaaladii iyagaa ka sokeeya oo kule shareecada haddaanu qaadano gacantaana laga goyn ama karbaash baa noo qoran. Marka maxay taa muujinaysaa? Waa wada tuug, waa wada zaani, iyagii oo xataa guur xalaala ku jira. Marka shareecadii waxaad moodaa waa sidii reer Bani Israiil lagu hadlaya. Alla wuxuu subxana watacaala reer Bani Israiil idinkoo la hadlaya kitaabka maqaar baad ka qaadanaysaan, qaarna waa ku gaaloobaysaan. Haddana Soomaalidu maysa ahayn, shareecadii ma rabaan, laakiin shareecadii meherka keliya kuwaniga ku hadhay inuu wadaad u yimaado gabadhii wiilkiis ku meheriyo oo reer dhisaan saas oo kalea. Marka niyahow waqti waxaan ku noolahay adduunyadii diinta Islaamka la rabin. Carabtuna wayba naga sii xun tahayba. Carabtu aadanu markay Maraykanka tagaan gebigooda dhan waa qaawan yihiin, waana dad caddaan saan kuu sheegay, waa Caucasian, asalkoodu waa Turki. Carabtii runtaa Yaman bay ku hadhay iyo dhulkan Soomaalida qabiilo ku milmay waxa iyo maaragtay meesha Suudaan ku milmay waxaas. Inta kale Carabtii waa dad Turkiya, waa dad la nasakhay. Soomaaliduna hadda nasakhaa isku xigtaa. Niyow Carabi waa baabaaday, muslimka oo dhanna khatar buu ku jiraa ilaa Mahdigu ka soo noqonayana. Kuwan afka duuduubanele maaragtay dad baan xukumayna, waana waxaan dhihi lahaa Soomaalida dilin iska daayay.
Kula ila tahay iyadoon ahayn diiniyan sabaan aakhirka ma la joogaa adiga ra'yigaaga, macnaa diiniyan?
Oo aadanow, Soomaalidu ay rumayn maayaan. Wareedhe, aakhiru zamaan baan ku jirnaa, wallaahi wabilaahi watallaahi. Fiidiyoyaal badan baan ku yaan internet ka sameeyey. Fiiri Yajuuj Majuuj, fiirsada. Waxa waa laynaga qariyey, cilmiga waa laynaga qariyey. Rasuulka sal lla alay slam ayaa waxay noo sheegtay ulmuminiin la yidhaahdo la oran jiray Zaynab bint Jaxsh, waxay tiri nebiga sal lla alay slam maalin subax subaxda ka mid ah ayaa isagoo argaxsan buu hurdada kasoo booday. Kadibna nebigu wuxu yidhi sal lla alay slam: "Laa ilaaha ila Allah, weyl lcarab min sharin qad iqtaraba." Alle wuxuu yidhi nebigii sal ly slam: "Ilaah maa ilaah kale ma jiro, carab halaag baa usugnaaday sharta soo dhowaatay." Umulmuminiin way weydiisay: "Waa maxay sharta?" Wuxuu yidhi: "Maanta Yajuuj waa taariikhdu markay ahayd 7 maaragtay hijriyada oo ku beegnayd milaadigan 629." Wuxuu yidhi maanta iyo derbiguu dhisay Dulqarnayn raximahullahu, Yajuuj Majuuj nebigu fartii suulku saaray 90 degree xagala ayuu sameeyey. Wuxuu yidhi intaasaa laga jebiyey. Marka waxay tiri: "Miyaana la halaagi haddii ay nagu jiraan dad wanaagsan?" Wuxuu yidhi nebigu sal ly slam: "Markay xumaantu badato waa laydin halaagi." Maantana xumaantii baa badatay, waayo dadkii shareecada ma rabaan. Kolka derbiga markaasaa la jebiyey. Taariikhda buwaagta waxaan ka helay derbiga waxaa la yidhaha Dariel Bas baa la yidhaha, xadka Georgia iyo Turkiga, xadka Georgia iyo Ruushku ku yaallaa, meesha Dulqarnayn ka dhisay. Webi baa meesha mara Tareeg la yidhaahdo. Waa sababta maartii birta loogu shubay si aysan u daxalin. Meesha waxaa deganaa laba ummad la odhan jiray, Hanes iyo Khazaris. Khazarisku waa nimankan hadda Israa'iil sheegta oo diinta Yuhuudda qaatay, iyo niman kale oo la odhan jiray hadduu Ilaah ku reeyo Gog Turkis, oo Gog Turkisku ay soo muslimeen akhirkii dambena waa nimankii Cusmaaniyiinta sameeyey. Saasoo ahaa asalkooda Yajuuj Maajuuj buu ahaa. Muslimka 700 oo sano ay xukumayeen, waana kuwa qariya xadiista nebiga o dhan, waayo asalkoodii iyaga ahaa Saljuug muslimiintii la oran jiray. Asalkoodu odaygaa Saljuug jeneraal buu ahaa Yuhuudda Khazaariya ka tirsan. Marka niyahow, derbiga nimankaasaa jebiyey. Sheekh, ma ka dhaadhicin kartid sidee caqligaa ku dhacdaa in dad malaayiin ay dhulka hoostiisa ku jiraan? Maxoolaan nahay dadkani? Maxay majinba ama malaa'ig ba? Midda maaha, waa bini aadan. Nebigu wuxuu sal slam: Yajuuj Maajuuj waxa ay ka soo jeedaan wiilkii saddexaad ee Nebi Nuux calayhi salaam ee la oran jiray Yaafis. Ingiriiskana waxaa la yidhaha Jambeed. Marka niyahow, waxaa nayta lagu dhaho iyagii baa ku dhahayba. Ingiriisku sanad kasta waxay u dabaaldegi jireen, aadanow, waxa la yidhaahdo Gog and Magog, Yajuuj iyo Maajuuj, labadii boqor baan u dabaaldegaynaa bay yidhaahdeen. Hadda dhow baa la joojiyey, iyagaba kuu sheegayba. Marka niyow, waktigii akhir zamaankan ku jirnaa. Dajaal weli banaanka noqoma iman, laakiin I believe waxaan oo dhan Dajaal baa maaragtay behind the scene ka xukumaya. Wakti xun baan ku jirnay. Calaamadihii kale ee maaragtay daabadii iyo qoraxda soo baxday iyo saddex dhulgariir oo meeshan Jasiiratul Carab iyo bariga adduunyada oo Ruushka ah ama Shiinaha iyo galbeedka adduunyada oo ah Maraykanka ma ahane, calaamadihii kale oo dhan waa la arkaa. Hadde waxa weeye wakti xun baan ku jirnaa, wallahi wabillahi waa akhiru zamaan. Shakigama jira aniga in Nebi Ciise calayhi salaam uu imaan doono 60 sano, 70 sano ku dhawaad. Aadanow, adduunyadan maanta nisfu cusub baa tahay oo wax walba og. Munkarka lagu jiro iyo fasaadka iyo dhiigan saa loo daadinayo, ma fasaad ka badan ba adduunyada bilaadan samayn lahaa? Maya. Yajuuj Maajuuj wey waxaan wadaa. Taariikhda adduunyada kama dhicin in maalin keliya aan ka layska dilo intaasu malyan aan ka ahayn markii nimankii Tataarkii iyo Mongoliankii, Mongolkii oo Genghis Khan watay Baqdaad bay galeen. Carabtu saan oo kale u gaalowday beriga, waa 1000 sano ka hor, adigu 800 oo sano ka hor. Markuu soo galay 3 milyan bay waddankan Ciraaq la yidhaha maalin keliya dileen. Okay, hadda nimankan Yuhuudi imsay dileen Falastiiniyiina? Boqolaal kun bay dhaawaceen. Maraykanku ilaa iyo maaragtay labadii sane inta lasoo riday oo been tahayd oo iyaga sameeyeen, imsoo muslim dilay? 30 milyan buu dilay. Waxaana niyahu waa zamaan, aakhiru zamaan weeye. Qofkan tawxiidka qabsan aan salaada ku jirin, wallahi khatar buu ku jiraa. Shakigama jira aniga in calaamadihii oo dhan yahay. Waxaa dhiman un mahdigiina inuu soo baxo keliya dhiman. Waad aragtaa, kitaabkii lama rabo, dumarkii waa isqaawin rabaan, dee weyba isqaawiyeen Carabta iyaga. Marka mar dhow waxaa dhiman oo UN to tidhaahda kitaabka Qur-aanka waa mamnuuc, waa violence, waa antisemitic, inaga tuura. Marka niyow, arrintaasaa jirta. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida tawxiidka qabsada. Kuwii muslimka sheeganayay baa Soomaalida xasuuqaya, bam ku xiraya oo maafiya isku bedelay. Waxaan oo dhan nimankan maaragtay Yajuuj iyo Maajuujka wata. Arrinteenu saaxiib oo khatar bay ku jirtaa. Waan ku salaamay macallin, waa mahadsantahay waqtigaas.
Aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo dhan walba ka dhigay maadi iyo diini. Saban aakhir in lagu jira, inkastoo jaahil aan ahay, sida rasuulka uu sheegay calaamadihii way muuqdaan: qaawanaanshiyaha, ma arkayse, dadkii baadiyaha oo daara iyo adduunyo ku waashay, ma arkayse, macnihii labawajiilaynta, xaqii oo la iska macnihii meel dhigay, dhiiggii oo la xalaashaday, waxyaabaha dhacay oo dhan waan ujeednaa. Marka Cabdiraxmaan sayidkaasi, Sayid Cabdiraxmaan, sida uu u dhigay, macnihii nin walba tawxiidka ha qabsado, kelmadda ugu fiican waa.